Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Ogaal Sheeko. Fadlan haddaadan ka mid ahayn bahweynta Ogaal Sheeko, nagu soo biir. Haddaad ka mid tahayna, fiidiyowga like noo saar. Intaas kadib, kusoo dhawaada khulaasada buugga 48 xeer ee awoodda. Xeerka 16aad: ha noqonin qof mar walba la heli karo. Tani kama dhignay inaad bulshada si abid ha ooga dhex baxdo oo aad noqoto sida qof qol isku soo xiray oo kale. Laakiin haddii aad tahay qof mar walba oo loo baahdo la heli karo, mar walba dadka ku dhex jira, qof walba oo ku soo raadsadana uu si fudud kugu heli karo, waxaa hoos u dhacay qiimaha iyo qadarinta aad dadka agtooda ku leedahay. Sidaas darteeda waxaad noqotaa qof qarsoon oo aan si fudud lagu heli karin, sababtoo ah badeecada markay suuqa ku yaraato waxaa kor u kacaya qiimaheeda. Xeerka 17aad: noqo qof aan ficiladiisa lasii qiyaasi karin. Dadku ilaa xad waa ay ka cabsadaan qofka aysan ficiladiisa sii qiyaasi karin. Dadku kama ay cabsadaan oo wax dan iyo heele kama galaan dadka ay ficiladooda sii qiyaasi karaan. Mar walba noqo qof daahsoon, aamusnaan badan oo aan lasii qiyaasi karin tallaabada tan midda xigta. Xeerka 18aad: ha noqonin gooni socod oo ha iska dhex saarin bulshada. Adduunkan gudihiisa waxaa ka socda loolan aad u adag, loolankaasna kuma guulaysan karo qof iska dhex saara bulshada. Haddii aad rabto inaad noqoto qof waddada quman cagta saara, waa inaad haysaa macluumaad aad u badan oo waxa hareerahaaga ka dhacaya aad si dhow oola socotaa. Waa inaad ogaataa dhagarta cadowgaaga uu kuu maleegayo. Haddii aad bulshada iska dhex saartana, ma ogaan kartid arrinkaas. Xeerka 19aad: kala baro dadka si aadan ugu qaldamin dadka qaar. Inaad kala barato dadka aad la dhaqmayso waa mid ka mid ah xeerarka ugu muhiimsan ee awoodda. Dadka aad la dhaqmayso isku mid maahan, isku sina uguma wada dhaqmayaan qorshayaashaada. Sidaas darteed waa inaad kala barataa oo ay ku kala socnaadaan dadka, oo si fiican u garataa cidda aad soo dhawaysanayso ee aad saaxiibka la dhiganayso iyo cidda kale. Xeerka 20aad: weligaa cid kale ha ku dabafeylin. Ha noqonin dameer dhaanraac ah oo kale. Qof wuxuu awood yeeshaa marka uu xor yahay una madax bannaan yahay go'aamadiisa. Inta ay cid kale hoggaanka kuu hayso, inaad meel gaarta iska daa ee weligaa meel iskama soo saaraysid. Haddii hoggaanka laguu hayo, weligaa iska daba wareeg ayaad ku jiraysaa. Mar walba ahaw qof xor ah, jismi ahaan iyo maskax ahaanba.